Jamaahiiray, israsaasaynta aan ku bilaabay qubanaheennu waa israsaasayntii maanta ka dhacday magaalada Doolow. Waa tiimkii canaasirta ahaa ee Xasan Dhiiqo iyo Xamse, tiimkii ay soo direen weeye. Tiimkaas oo rabay inay ka hortagaan rabitaanka shacabka Doolow, in ay fashiliyaan oo ay minjaxaabiyaan rabitaanka shacabka Gado, in ay ka hor yimaadaan danta beesha Mariixaansade ayay tiimkaasi rabeen. Laakiin waxaa ku dhacday dharbaaxo aan caadi ahayn. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen iskudaygii ay rabeen inay ku baajiyaan imaatinka guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Qaadi. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay tiimkii Cabdulaahi Shimbir miyo mise Cabdulaahi Niirig, tiimkiisii iyo Fartaag. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Kabtay ma aragtay, dhagixiibaa baaruud ku noqday, dhagixii ayaa baaruud ku noqday. Aad baan u bogaadinayaa ciidamada geesyada ah ee Daraawiishta Jubbaland ee ka hortagay rabitaanka guracan ee tala dumar iyo tabcasho ay rabeen inay ku minjaxaabiyaan rabitaanka shacabka Gado. Guddoomiyuhu uu nabad qabaa. Waraysiga uu siiyeyna idaacadda BBC da waan sii dayn doonaa, inta xasaasiga ayaan ka sii daynaynaa. Laakiin Jubbaland, laakiin Mariixaan see damacsan yahi, waa isdul taagaynaa. Xasan Sheekh madanta Gaduu wada, waa isdul taagaynaa. Xamse madanta Gaduu wada, waa isdul taagaynaa. Sidoo kale beesha Mariixaan Sade maanta maxaa la gudboon? Ma in ay xidhiidhka ay la leeyihiin dowlad goboleedka Jubbaland ay adkaystaan, mise inay ka hoos baxaan ayaa la gudboon? Iyo sidoo kale ciidamadii Etoobiya ee baddii Soomaaliya la siiyey, ilaan waxaan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud inuu Abiy Axmed u tanaasulay. Sababta ugu tanaasulay waxay ahayd dowlad goboleedyada iisoo gacangeli oo ila garaac oo ila gees garaac bay ahayd. Abiy Axmed ama ciidanka Etoobiya ee Doolow joogay arrintaa ma ka yeeleen? Maanta yeela safteen? Iyadoona waa isdul taagaynaa. Yacni qorshihii dhannaa ee badda Soomaaliya loo bixiyey ama Etoobiya rabitaankeeda loogu siixay wuxuu ahaa in Etoobiya ay Jubbaland ka hor timaado oo ay Jubbaland la karbaashto dowladda federaalka ayuu ahaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Intaa waa qodobadii, waa araar. Hadda waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. Maanta waxay isku dayeen tiimkii tala dumar iyo tabcasho ee ku sugnaa, tiimkii diyaaradaha lagu keenay ee ku sugnaa magaalada Doolow, inay ka hortagaan imaatinka guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Qaadi ayay isku dayeen inay ka hortagaan. Laakiin ma rabitaanka shacabka Doolow baa laga hor imaan karaa? Ma rabitaanka shacabka Gadaa laga hor imaan karaa? Si nabada ayuu uga degay, laakiin guddoomiyaha markii uu damcay inuu magaalada horay u galo ayay rasaas ooda uga qaadeen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaa soo daawateen ayaa ka dhacay. Muuqaalka degmada Doolow buu iga soo gaadhay. Waxaa yacni saa rasaasta loogu afuufayo waa tiimkii tala dumar iyo tabcasho ee rabay inay hagardaameeyaan shacabka reer Gedo. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Cashir ayaa fare waaweyn loogu dhigay. Aeroboortkii markii laga adkaaday ee haddana magaaladii la galay oo dadkii loo khudbayn lahaa, guddoomiyuhu u khudbayn lahaa, ayay sidoo kale haddana rabsho ka dhex bilaabeen oo ay rasaas ooda uga qaadeen. Haddana sidii si la mid ah ayaa lagu sameeyey oo cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Intaa waa intaa. Xasan Sheekh, reegado ama beesha Mariixaan Sade ma kabteeduu karayaa mise kafanteeduu tolayaa? Su-aashaa Mariixaan baan weydiinayaa. Anigana waxa igala gudboon baan ka odhanaya ama fikirkayga yar waxaan ka qabo. Xasan Sheekh kabta beesha Mariixaan Sade ma tolaye, kafankiinuu tolaya, kafankiina ayuu tolayaa. Sababtoo ah maanta Gado uma baahna xasarad, maanta Gado uma baahna rabshad, maanta Gado uma baahna doorasho qof iyo coda oo aan Soomaaliya suuragal ka ahayn in iyada lagu tijaabiyo sidii eygii biirta lagu tijaabinayay. Gado uma baahna ee Gado waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Waa gobolkaa dayacan ee la gacan bidixeeyey ee raggii xataa u dhashay, sida Allah u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, muxuu gobolka Gadalaamiye uga dhisi waayey? Wuxuu ka baaqsanayey in la yidhaahdo eex iyo qabyaalad buu sameeyey. Farmaajo 4-tii sanee uu joogay muxuu Gada wax ugu qaban waayey? Wuxuu ka baaqsanayey In la yidhaahdo qabyaalad iyo eex buu bilaabay oo deegaankii qabiilkiisuu wax ka sameeyey in la yidhahdo ka baaqsanayo, ee inay caqli la-aan arrintaa u geysa ha u malaynina. Marka Gedo xataa dowladdii kacaankan waxba ka qabanin, tii Cabdiqaasim ilaa Cabdullahi Yuusuf kasoo bilaabo waxba laga qabanin, cid wax ka qabatay male. Xasan marka gobolka inuu u garaabay ahay oo hadduu caqli leeyahay uu yidhaahdo raggii ka soo jeeday ee gobolkaa u dhashay ee madaxda Soomaaliya soo noqday sababta ay wax ugu qaban waayeen, sababta ay wax ugu qaban waxay ka xishoonayeen ama ka baaqsanayeen in la yidhaahdo qabiilkooday wax u qabteen. Inuu saa wax ugu qabtay ahayd, inuu ugu qabtay iska daaye. Xasan Sheekh dad wuxuu ugu necab yahay beesha Mariixaan Sade, qabiilka Mariixaan buu ugu necab yahay Daarood marka la isku daro, deegaankooduna ugu necab yahay. Ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay ee ammaankooda ilaalinayay, ilan ciidamadu kaabayaal dhaqaale, caafimaadna waxba kama qabtaan, waddooyinna ma dhisaan, buundooyin go-ayna ma dhisaan ciidanku, laakiin ammaanka nabadgelyaday wax ka qabtaan. Xasidad uu xasdayo ciidamadii dabaabaadka watay ee Geda la keenay diyaaraduhu ku daabushay, dabaabaadkii iyo ciidankii iyo gaadiidkoodiiba diyaaraduhu ku daabushay. Markaasuu geeyey meelihii uu ka soo jeeday ay ku baabi'een. Marka Xasan beesha Mariixaan kafankeeda ayuu tolayaa, kabteeda ma karayo, buundana uma dhisayo, jidna uma qabanayo. Fartaag waxan ay Garbaharey la fadhiyaan iyo Cismaan Libaax ninka laleey waa brobagando. Marka beesha Mariixaan maanta waxaa la gudboon intay odaya, maxaa la gudboon Mariixaan sidiisaba muxuu rabaa? Ma wiilal yar yar oo guddoomiye degme ama Jubbaland ay u magacooday ama dowladda federaalka ay u magacooday oo dhowr kun oo dollar loo soo diray oo layidhi rabsho ku kiciya ama odayaasha ku laaluusha, miyaa masiirka Geda yacni ka talin kara? Beesha Mariixaan side anigu waxay ila tahay waxay u baahan tahay dhaqanka Mariixaan side intuu isku yimaado in la yidhaahdo sideennaba maxaan rabnaa? Ma dowladda federaalkaan rabnaa oo ma gobol Jubbaland ka madax bannaan baan noqonaynaa, mise Jubbalandteennaan iimaansanaynaa oo waxaan la xisaabtamaynaa madaxweynaha Jubbaland ama madax Axmed Madoobaha hadda jooga ha noqdo ama mid kaloo imaan doona ha noqdee, ma sideennaba maxaan damacsannahay? Dhaqanka Gado ee beesha Mariixaan intay isku yimaadaan waxay rabaan iyo masiirkooda ha ka tashtaan, kadibna 7 guddoomiye degmo oo iyagu ay soo xuleen oo rabitaanka iyo danta beesha Mariixaan sida ka shaqaynaysa kalana shaqaynaysa Jubbaland, hadday dantaa ka leexatana ka hor imaanaya, dowladda federaalkana dantaa kala shaqaynaysa, ha magacaabaan guddoomiyaha degmada, iyagu ha magacaabaan, kitaabkii Qur-aanka ha mariyaan. Beeshu sidan dan uma aha, sidan dan uma aha. Hadba wiil guddoomiye degmo ama guddoomiye gobol oo marna dowladda federaalka ay soo magacaabayso oo haddana Jubbalandna mid kale ay soo magacaabayso, dan uma ahee. Beesha Mariixaan side shir beelweynta Mariixaan intii laysugu yimaado oo meel cilaa la tago oo geedo hoostooda masiirka beeshu ha ka tashato. Sidan kuma sii noolaan karto, sidan kuma sii noolaan karto. Laakiin waxaad ogaataan Xasan Sheekh dan Geda kama shaqaynayo. Wuxuu doonayaa doorasho qof iyo coda oo aan Garowe uga shaqaynaynin, Laascaanood uga shaqaynaynin, oo aan ka shaqaynaynin Kismaayo, oo aan Beledweyn ka shaqaynaynin ayuu doonayaa in uu Geda ku khasbuu doonaya. That's why uu usoo magacaabay guddoomiyaal degmo oo nise ah. Wuxuu usoo magacaabay doorasho isaga shaar uu isku talayuu doonaya inuu qabsado. Doorasho qof iyo coda ummadda Soomaaliyeed oo dhanba dan u tahay. Gobolka Gedana ummadda Soomaaliyeed buu ula siman yahay, Mariixaanna ummadda Soomaaliyeed buu doorasho qof iyo coda ula siman yahay. Doorasho qof iyo coda inaan la qaban karinna reegada way og yihiin. Marka reegadow yaan bohol laydinkaga tallaabsanin, bohol yaan laydinkaga tallaabsanin. Dantiinna aqoonsada, geed hoostii taga, tashta. Haddaad Jubbaland iimaansanaysaan go'aansada oo go-aankaa qaata. Haddii dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa hal gobol iyo wixii ka badan inuu dowlad goboleed noqon karo, xataa hal gobol. Haddii marka gobolkiina aad noqonaysaan dowlad goboleed Jubbaland ka madax bannaan oo dowladda federaalka toos u hoos tagana, odayaashiina dhaqanka iyo siyaasiyiintiina shirweyne beesha Mariixaan sadaa ku yacni ku go-aansada.
Ku go'aansada. Haddii kale sidan idinma anfacayso. Beerka jecli, xaydha jecli, idinma anfacayso. Barnaamijka maanta, barnaamijka ama xaaladda beesha Mariixaan sidee maanta ay ku sugan tahay, waxaa ku sugnaa Dhulbahantaa ku sugnaa. Waa tii naanaysta xun loo bixiyey ee ahayd "Dhulbahante waa igu shubo colbox". Waa tii la yidhi. Way ka tanaasuleen, wayna ka tashteen, xabad bayna kaga tashteen. Mariixaanna maanta waxaa loo baahan yahay odayaasha dhaqanka intay isugu yimaadaan in ay u taliyaan baa beesha loo baahan oo masiirkeeda ay ka taliyaan. Marka intaasaan jeclayso idinla wadaagaya. Muuqaalka noo share gareeya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.